Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa waalidiinta iyo ardayda reer Somaliland, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare iyo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga hoose iyo ka dhexe, in waxbarashadii dugsiyadaasi ay kala socon doonaan telefishinka Sahan.
Kulankii aanu la qaadanay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland iyo markaa waxa weeyaan sidii ilmaha meel kastuu joogaba loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, inagoo ka duulayna azmada caalamka ku habsatay ee waxa weeyaan maanta ka qaylisiisay. Ilaahay naguma keenay waddankeenana, runtii dee caalamku baynu ka mid nahay, inagoo ka gaashaamanayna waa tii ilahay kii markaa waxbarashadii ama iskuuladii waxay markaa suurtogeli weyday markaa in carruurtiisaa lagu daayo. Deedna markaa dalladdu waxay soo qabanqaabisay shirweynahan. Dalladda Alfajri waxay soo qabanqaabisay markaa kulan ballaadhan oo ay dhammaanba isugu yimaadaan iskuullada bahweynta waxbarashada barayfatka ah, gaar ahaan Maroodi Jeex. Waxaanay markaa heshiis la galeen markaa TV-gan Sahan oo isagu baahin doona insha Allahu tacaala casharada iyo wixii markaa casharada ay u baahan yihiin iyo muddada uu socon doono. Markaa shirka waxaanu ku furfuraynaa markaa waxyaabaha markaa waalidka loo sheegaya maanta guryaha jooga ee ardayda ay sugayso, maamul iyo macalin iyo ardayba. Inta iskuule halkan fadhida maamulkoodii ayaa jooga, iyagaa markaa gaadhsiin doona. Markaa fariintaa baan doonaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, guri kastaba markaa waxaweyaan iskuullada halkaa jooga ubadku ay dhigtaan in fariintaasi gaadho oo ay la socdaan waxbarashada ilmaha laga bilaabo markaa subaxa ilaa iyo inta ay dhammaanayso, oo markaa waalidkuna arrintaa xil weyn iska saaro sidii wasiirkuba sheegay.
Muhiimaddu waxay ahayd in la mideeyo juhuudda iyo dadaalka la doonayo ardayda in lagu gaadhsiiyo tacliinta, oo halkii ay ka tafaraaruqi lahayd ee qolaba ay wax ka sheegi lahayd, wax guud oo fiican oo lagu midaysan yahay oo la isugu yimaado oo bahweynta waxbarashada ay ku midowdo, waalidkuna aanu ugu wareerin oonu ugu dawakhin kolba meel aanu ugu dawakhine dadaalku uu meel ka wada baxa haddii la yidhaahdo. Taas ayay insha Allah muhiimaddeedu tahay arrinta la isugu yimi. Run ahaantiina waxa weeyaan Ilaahay baynu ka magan gelaynaa xanuunada xunxun ee jira ee adduunkii kala gadoomiyey. Waxaananu ka Ilaahay ka magan gelaynaa in uu inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Muhiimadduna waxa weeyaan in caruurtu ay helaan waxbarashadii meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo ay ku suurtoobayso in lagu gaadhsiiyo, iyadoo dadaalkaa run ahaantii dee ay nagu horkacayso wasaaradda waxbarashadu oo ah in la gaadhsiiyo ilmo walba waxbarashadii la gaadhsiiyo. Barnaamijkan aynu maanta dah furayno oo ay iska kaashadeen TV-ga Sahan TV iyo bahweynta waxbarashada ee halkan run ahaantii isugu timi waa private weynaha, oo insha Allah iskuullada kolley aanu halkan magacyadooda casharadooda ay ka bixi doonaan aanu haddii aan la yidhaahdo ka baahin doono insha Allah. Waxa weeyaan casharadaasi haddii la yidhahdo waxa ay bixi doonaan, waqtiga ay bixi doonaan waa xilligii iskuulka, waa gelinka hore oo ah min 7da subaxnimo laga bilaabo ilaa 12-ka iyo barhka duhurnimo ee casharadaasi socon doonaan haddii la yidhaahdo. Hormada koowaadna insha Allah horma hormaa loo sii dayn doonaaye, secondariyadana lixda maado ugu horreeya la soo dayn doonaa, primariyadana afarta maado ugu horreeya ayaa la soo dayn doonaa haddii la yidhaahdo. TV-ga Sahan ba haddii la yidhahdo barnaamijyadaas ay waalidiintu kala socon doonaan. Sidoo kale waxay kala socon doonaan social mediaha iskuul walba dee pagekiisa, YouTube channelska ayay kala socon doonaan, WhatsAppada casharada waalidiinta loogu gudbin doonaa. Dhammaan waxa weeyaan channelska isgaadhsiineed ee la adeegsado haddii aan la yidhaahdo ayay casharadaasi haddii aan la yidhaahdo ka bixi doonaan. TV-ga Sahan TV waxa weeyaan Astaan, waxa weeyaan Astaan TV waxa uu ku leeyahay channelka 43aad ayuu ka soo gelayaa, waa ciddii haysata Astaan. True Cable ciddii haysata waxa weeyaan uu saaran yahay dhinaca localkan ka hadlayaa, channelka 22aad buu ka soo geli doonaan. Horn Cable qaybta localkaa ciddii haysata iyadana channelka 13aad buu ka soo geli doonaa. Ciddii kalen intaaba haysanna satellite-ka caadiga ah haddii aan la yidhahdo iyo dishka caadiga ah haddii aan la yidhaahdo ayay Sahan TV ka baari doonaan haddii aan la yidhahdo. Dabcan frequency-gana waa lala wadaagi doonaa uu ka soo gelaya haddii aan la yidhaahdo. Marka waa wada midayn doonaa haddii aan la yidhaahdo dhammaan TV-yada localka ah ee anteenooyinkooda cid walay u saaran tahayba. Waxa weeyaan mid walba Channelka aanu sheegnay buu haddii la yidhaahdo ayuu ka soo geli doonaa barnaamijkaasi, haddii la yidhahdo uu ka soo geli doonaa. Muhiimadduna waxa weeyaan ubadkeennu inaanay dayacmin oo ay tacliintii helaan. Sidii dee wasiirku sheegayna, waxa weeyaan iskuulladunbaa geedkoodu xidhan yahay, laakiin shaqadii way socotaa oo tacliinta way socotaa.
Kulley sidaa walaaluhu sheegeen, barnaamijkan waxaa iska kaarshaday oo si wada jira usoo gudbin doona waa TV-ga Sahan iyo iskuullada aynu sheegi doonno haddii aan la yidhaahdo oo ka tirsan bareefadweynaha ama bahweynta bareefadada. Dugsiga waxbarashadii ka socotay gurigunbay ka soconaysaa haddii Ilaahay inoo ogolaado, oo waxaa xidhan waa dugsiyada albaabadoodii, laakiin macallimiintii iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadiiba waxay ku howlan yihiin inay diyaariyaan barnaamijyo iyo nidaam kale oo looga wareegi karo xaaladdan inta lagu jiro si waxbarashadu u socon karayso. Waxaa laydii diyaariyey laga bilaabo fasalka koowaad ee grade 1-ka ah ilaa aynu ka soo gaadhayno fasalka saddexaad, waa form 3-ga, in barnaamijyadoodu ay ka socon doonaan telefishinka Sahan. Form 4-ka, sida walaalkee sheegay, waxaa barnaamijka ay kala socon doonaan telefishinka qaranka. Form 4-ka waxay kala socon doonaan telefishinka qaranka gelinka hore.
Waxaa mahad si gaara aanu si gaara ugu mahad celinaynaa TV-ga Sahan oo hawshan aan aadka u qaaliga ah ee qiimaha ugu fadhida waalid, macallin, dugsi iyo ardayba nagala qayb qaatay ee noo fududeeyey inuu baahintaa sameeyo, barnaamijyada waxbarashadana sii daayo. TV-ga iyo madaxdiisa iyo hoggaankiisaba waanu u mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda dugsiyada gaarka, sababtoo ah waxaanu ku midownay oo aanu meel keliya ugu waxa weeyaan xadhig jiidnay. Waxa weeyaan waxaanu diidnay in dugsi kasta meel far ka taago, taasoo tafaraaruq iyo fawdo ku keeni karta qaranka, wajaha wareerna ku keeni karta ardayda iyo waalidka. Saa darteed dugsiyadu waxay ku midoobeen in si midaysan ay casharadu uga baxaan TV-ga Sahan.
Waalidiinta iyo ardayda ayaa si weyn loogu adkaynaya inay casharadaasi kala socdaan maalin kasta 7da subaxnimo ilaa 12:30 duhurnimo, waana xilligii casharadu ay socon jireen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.